Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta wada naga daawanaysa ee kusoo dhawaada warkii galabnimo aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Warkan waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalca, halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada wararka galabnimo ugu door karan waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo meel marisay go-aankii wasaaradda qorsheynta ee ahaa in shatiga lagala laaban doono oo hay-addii ku imaan weysa wakhtigii loo cayimay. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka warbixiyay dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye oo ka jawaabay eedeyn u jeedin xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay xisbi lagu magacaabo Xisbiga Nabadda iyo Horumarinta ee Soomaaliya. Ciidamada badda Puntland oo u dabaaldegay asaaskii sideedaad markii la asaasay ciidamadaasi. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.